Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Macadka Waalidnimo badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha qoyska iyo carruurta, laakiin marar kalena wuxuu diiradda saaraa arrimaha bulshada iyo, ma garanaysaa, dowladda iyo, ma garanaysaa, bulshada. Waayo haddii dowladnimada iyo bulshadu hagaagaan, waxyaabaha kaloo dhan waa hagaagayaan. Walaalayaal, maanta waxaan kusoo qaadaynaa sababaha dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay runtii u dhisila yihiin jaalidiyo ama jaaliyad, ma garanaysaa, meel mar ah oo waxtar ah oo waarta oo jiilba jiil u dhiibo. Sababaha ay usoo bixi la yihiin, Soomaalidu muddo 100 sano ka badan ayay qurbaha deganeed. Intii hadda 30kii sano u dambeysay ka horreysay, meelaha badan oo ay Soomaalidu tegi jireen waxaa ugu badnaa wadamada Bariga Africa iyo Carabaha. Dhulkaasay aada u tegi jireen, ilaa South Africa waa tageen. Talyaaniga iyo Ingiriiska oo ina gumaysan jiray dad baa iman jiray, laakiin wax saa u fara badan ma ahayn. Laakiin way jireen dad, ma garanaysaa, xoogaayoo meelahaas maaragtay iyana degay waa jireen. Wax raadoo ay ka tageen runtii ma muuqdaan. Marka jaalidaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan oo ama tegay wadamada Bariga Africa sida Uganda, Kenya, Tanzania ilaa Zambia wixii ka horreeyay burburka, ama kuwii tegay wadamada Carbaha wixii ka dambeeyey, ma garanaysaa, markii ay heleen saliidda ay heleen oo, ma garanaysaa, toddobaatameeyadii iyo wixii ka dambeeyey, runtii markaad eegto kulligood waxaa ka muuqata, yacni, gaabis baa ka muuqda. Haddaynu ku horeyno kuwii, ma garanaysaa, Bariga Africa, kama soo bixin runtii dad hanaqaad ah oo markii odayaashii ama dadkii halkaa tegay dhinteen, maaragtay, community ama jaaliyad meeshii kasii wado isku xirnaada oo dhaqankii iyo, ma garanaysaa, diintii iyo afkii siday u haysteen oo waalidkood uga tegay u haysta. Waxaa la isweydiin karaa, maxay sababtaas u dhacaysaa? Sababtaas waxay u dhacaysaa, male eed male carruurtu, eed male, waxaa waalidka ayaa eedda iskale. Sababtuna waxa weeye carruurta looma qaabin, lamana siin, loomana diyaarin inay waxantaan. Dadku si jaaliyaddu ay u jirto ama u waarto, waa inay dadku samaystaan institutions ama, ma garanaysaa, hay-ado ay leeyihiin waa inay samaystaan. Hay-aduhu marka waa inay noqdaan kuwo shaqaynaya, waana in carruurta halkaa lagu tababaro oo markii waalidkaasi ay tagaan ama ay dhintaan ama gaboobaan, dadkaasi iyagoo diyaarsan oo isku xiran ay hawsha halkaa kasii wadaan. Taasi ma dhicin. Soomaalidu ma fikirin inay isku xirnaan iyo isu dhawaan samayso. Nin walbaa meel buu iska degay, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa magaalada ninba meel inuu ka degay, laakiin odayaashu ay makhaayadaha isku arkaan oo ku sheekaystaan. Carruurtooda weligood aanay isu keenin, weligood is arkin, weligood wax wada cunin, wada fadhiisan, wada ciyaarin. Nin walba meel isaga go-an yahay, odayaashu un sheekaystaan iyo islaamuhu ay sheekaystaan, iyagu sheekaystaan, laakiin aan loo diyaarin carruurtii in, ma garanaysaa, ay noqdaan dad isku xiran oo is yaqaan oo isbarto oo wax wada leh oo wax wada maamulo hadhow. Looma baran, taa lama samaynin. Marka dadku si runtii ay horumar u sameeyaan waa in institutionsku jiraan. Marka markii institutionku jiro ama hay-aduhu ay jiraan, iskuulle ay leeyihiin, masaajid ay leeyihiin, isbitaalle ay leeyihiin, meelo xarumo ay ku kulmaan oo, magaranaysaa, dhaqankooda iyo waxooda ay kusoo kor ugu qaadaan ay leeyihiin, runtii dadkaas waxay noqonayaan dad xidida leh oo, ma garanaysaa, jiilba jiil arrinta u dhiibo. Taasina waa sida lagu cabiro in, ma garanaysaa, communitygu ama bulshada meeshaa degtay oo waddankeedii kasoo fogaatay ay runtii maatahay tahay mid wax qabsatay inay tahay. Markaad waddankaagii kasoo fogaatay oo carruurtaadii iyo reerkaagii kasoo kaxaysay oo aad meelaanay aqoon keentay, inaad sidaa u dayacdo marka waxa weeye tala xumo weeye. Waa inaad ka warwartoo tidhaahdo, see baan ku, ma garanaysaa, suuro geliyaa in carruurtaydu afkoodii iyo dhaqankoodii ay lahaadaan, inay dadkoodii ku xiraadaan, inay wax dhaxlaan, inaan wax uga tago. Ha ka sugin meesha aad timid Inay iyagu sidaadii oo kale noqonayaan. Waxa weeye waxyaabo kalaa ku furan, waxyaabahaas kale ayaa, ma garanaysaa, ka xoog badan. Adigii oo la dadaalaya ayaa, ma garanaysaa, deegaanka iyo afka iyo dhaqanka iyo bulshada ay ku dhex jiraan, xataa adigii oo dadaalkaagii badan yahay ayay inta badan saameyn ku yeelanayaan. Laakiin si aad u suurageliso bal wuxuun inaad uga tagto, waa lagama maarmaan in, ma garanaysaa, aad dadaal fara badan samayso. Dadaalkaasuna, sidii horey aynu u sheegnay, waa mid qoys iyo mid, ma garanaysaa, jaaliyadda ama communityga, labaduba waa inay wada wadaan, labaduba waa inay wadaan oo labaduba ka wada shaqeeyaan. Gurigiina waa in dadaalku ka socdo, jaaliyadii ama maaragtay communitygina waa in dadaalku ka socdo. Waxaa haddaba lagama maarmaana si dadaalku u hirgalo, dadku waa inay leeyihiin meelo ay leeyihiin oo iyaga u go-an oo ay leeyihiin oo arrimahooda ay kaga shaqeeyaan. Innaga waxaa muuqata masaajida meelaha laga dhisay, laakiin masaajidku waa lagu tukadaa. Wax, ma garanaysaa, bulshada horumarinteeda marka laga yimaado in Qur-aan loogu dhigo runtii kama socdo. Waana dhaqan waddankeeni aynu kala nimid, waayo masaajidada waddankeeni waa lagu tukadaa, Qur-aanka waa lagu dhigaa, sheekh wax waa ku akriyaa, laakiin wax kale oo, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqa oo kale oo bulshada isku xiraya oo runtii ka socdaa ma jiro. Yani waxaan ujeedaa in looga hadlo masaajidku xaafadda uu ku dhex yaallo, baahiyaheeda, waxyaabaheeda, nadaafadeeda ma looga hadlaa? Dadka dhibaataysan ma looga hadlaa? Isbitaalkooda inay dhistaan ma looga hadlaa? Ma garanaysaa, dembiyada ka dhacaya meelaha ma looga hadlaa? Waxaasoo dhan lama taabto. Marka waa iska qaawan yahay baad odhan kartaa. Marka waxaa la eegayo masaajidka waa la yimaadaa, sheekh baa laga yaabaa inuu dadka wax ugu akriyo, waana lagu tukadaa, dugsi in lagu hayo waa laga yaabaa, laakiin wax kaloo wacyigelina ama maara garanaysaa dana bulsho ah oo lagu maamulo ama meesha lagaga sheekeeyaa ma jiro. Waxaa kaloo dheer, meelahan dibadda Soomaalidu ay yimaadeen qaar baa waxaa laga yaabaa inay community aasaaseen. Communitygu marka ama jaalidaha ay aasaaseen waa kuwo ka go-an dadkii ay u adeegayeen. Xafiis yar baa meel laga furayaa, nin iyo laba iyo saddex baa haysta, iyaga unbaa iska maamusha, waxay rabaan bay sameeyaan. Waxa ay ku qabtaanna waa wax, ma garanaysaa, aan ka badnayn in, ma garanaysaa, yacni magac ma dhaafsiisna. Sababta kuwa caddaynaysa inaanay magac dhaafsiisnaynna waxa weeye inaanay ka tegaynin dhaxal raaga oo bulshadii ay maaragtay mahadiso oo hanato oo halkii ay kasii wado. Ma jiraan dad la tababaraa, ma jiraan dad la diyaariyaa, ma jiraan dad isku bartaa, ma jiraan dad, ma garanaysaa, loo diyaariyo inay waxaan leeyihiin oo la fahamsiiyo oo laga dhaadhiciyaa, ma jiraan. Waxaasoo dhan meesha waa ka maqan yihiin. Marka waa totally isolated from the community. Meesha xafiiska yaroo halkaa ka furan, dadka ka shaqeeyaana badanaa waa dana iyagu dana khaas oo ay leeyihiin runtii ay ku weyn tahay, ee maaha daday ku weyn tahay inay maaragtay ummadda u adeegaan ama runtii uu ku jiro qab iyo han ah aan wax soo saaro, aan wax ka tago. Marar badan baa arkaa dad Soomaaliyeed oo cabanaya oo le maxay waxaanu inaga inoogu dhacayaan? Sababtu waxay arkaan dadyoogii kale oo dhaqaaqay oo, ma garanaysaa, wax qabsaday oo firfircoon oo dowladdii ka qayb galay oo, ma garanaysaa, meel walba maray oo dhakhaatiir yeeshay oo, ma garanaysaa, looyara yeeshay oo meelo dhan xirtay oo ganacsiya yeeshay. Markaasay leeyihin maxaa waxaanu maxay inoogu dhacayaan? Waxay inoogu dhacayaan dadkaasi waa ku talagaleen inay sidaa arrimuhu noqdaan oo ay horumarkaas sameeyaan, laakiin inagu kuma aynaa talagelin. Qof walbaa wuxuu u qaatay macallina wii edbay in meesha uu yimid dowladda joogtay dadka jooga ay arrimihiisa maaragtay u maamulayaan ama arrimihiisa ay maaragtay halkaa uga wadayaan. Taasi waa nasiib daro, waana waxa weeye waa fikrad xun ama, ma garanaysaa, arrin dhalanteeda weeye. Maxaa haddaba la gudboon dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay runtii fadhiga ka kacaan, inay is uruursadaan, inay isu yimaadaan, inay meelo ay leeyihiin oo, ma garanaysaa, institutions ama hay-ado ay leeyihiin ay dhistaan. Masaajiddu waa inay noqoto uma baahnid xafiiskan ka go-an bulshada oo maaragtay meel ka dhisan. Masaajidku waa in baa waxaasoo dhan koobi kara, isagaa xafiiskii noqon kara, isagaa meeshii lagu tukanayay, meeshii, ma garanaysaa, dugsiga, meeshii tafsiirka lagu akhriyay iyo meeshii arrimaha bulshadu ka socdeen oo dhan iyo go-aamada lagu qaadanayay isagaa noqonaya. Waa inuu noqdo weeye. Waxaa haddaba lagama maarmaana haddii dadka Soomaaliya ay doonayaan inay runtii horumar sameeyaan oo wax waara ay ka tagaan oo, ma garanaysaa, aanay markay aanay ciil yani markasta ku jirin, ciil baan ku jira oo dadkii kale o dhan waa hagaagayna, maxaan u hagaagi la-ana? Waa inaad ciilkaasaad uga baxdo, waa inaad wax qabsataan. Haddaba si wax loo qabsado, dadku waa inay wax huraan, waa inay hantidooda huraan oo lacag bixiyaan, waa inay waqtigooda huraan, waa inay fikradaha keenaan, Waa inay markii, ma garanaysaa, la dalbado yidhahda kaale wax nala qabtoo shaqeeya, ay shaqeeyaan oo volunteering waxa loo yaqaana ay diyaar u yihiin. Haddii arrimahaas aanay dadka ka go-nayn oo dadku aanay sidaa u darbanayn, waa adkaanaysaa in, ma garanaysaa, bulshadeena qurbaha runtii ay dhaafto ama jiil ama labo inay dhaafto waa adkaanaysaa. Taasina wax wanaagsan ma aha, wax, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirtana ma aha. Waxaa la doonaya carruurta Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhalatay in runtii la xoojiyo oo iyagana halkan la isku xiro, dalkiina lagu xiro. Oo maanta wax walba waa sahlan yihiin. Waxaa sahlan, ma garanaysaa, isgaarsiintii, waxaa sahlan, ma garanaysaa, transportkii, wax walbaa sahlan. Laakiin wax si arrimahaas u hirgalaan waa in la soo saaro runtii dad tayadaas iyo kartidaasle waa in la soo saaro. Siyaabaha lagu soo saari karaana waa waxyaabaha aynu ka hadalnay oo haddii aynu soo koobno ah dadku inay xarumo leeyihiin ama hay'ado leeyihiin ay shaqooyinkooda ku qabsadaan, iyo dadki waa inay diyaar u yihiin inay, ma garanaysaa, qayb ka noqdaan waxaa dadaalna geliyaan oo aanay waxba hagran, hadday dhaqaalo tahay, hadday, ma garanaysaa, waqti tahay, hadday, ma garanaysaa, fikrado iyo inay maaragtay aaraa keenaan tahay, waxaasoo dhan waa inaanay ka maqnaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana dadkeennu inay xisaabtanka bartaan, transparency, ma garanaysaa, accountability waxa loo yaqaano. Xisaabtanka waa inay bartaan. Waa inay kaloo bartaan daahfuraanta waxa loo yaqaano transparency. Yani waxa aynu qabanayno horta waa inay cad yihiin. War maxaynu qabanaynaa? Maxaynu lacag haynaa? Xagee maxaa ina soo gala? See u shaqaynaynaa? Waa inaan wixii qarsoodi noqon. Waxaa kaloo muhiim ah oo, magaranaysaa, xisaabtankii uu yahay dadka hawsha haya in lala xisaabtamo oo nidaam la sameeyo lagu xisaabtamo, oo haddii xisaabtankii maaragtay sidii la doonaya hawshii u gudi waayaan, qaar kale waa inay hawshii qabtaan oo iyaga meeshii laga saaro. Waayo waa in danta, ma garanaysaa, bulshada la eego ama jaaliyadda ee aan la eegin, ma garanaysaa, shaksiyaadka danahooda aan la eegin. Walaalayaal, arrintan waa baraarujin. Waxaana rajaynayaa in dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, ay runtii siday isu maamulaan ay wax ka bedelaan oo si, ma garanaysaa, dhaxal iyo, ma garanaysaa, taabagal ah ay runtii arrimahooda u maamulaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.